Munaasabad lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Faarax Macalin ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka UK. Sida faahfaahinta warkaan uu magaalada London uga soo diray wariyaheena Maxamed Daacad.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayey Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa lagu casuumay xubno ka mida dowladda dalka Ingiriiska.
Waxaa farxad inoo ah in aynu caawa halkan ku soo dhowayno walaalkeen, ruugcaddaa siyaasi Faarax Macalin Maxamed.
Honoured guest, and ladies and gentlemen, it's a pleasure to be here today. For those who don't know, I'm Ruth Cadbury. I'm one of the two members of Parliament that represent the residents of Hounslow in Parliament. And I bring greetings and apologies and also welcome.
See you all here. I'm Councillor Samia Chowdhury, Cabinet Member for Adults, Health and Integration, and I'm really proud of everyone today who has arranged this, our honourable guest from Kenya.
Hi, good afternoon, and assalamu alaikum to everybody. First of all, it's honor and privilege for me to be here, and I would like to thank Mr. Dawood, who arranged such a wonderful evening and he called such a prestigious guest. On the behalf of the Hounslow, being a councillor, I would like to welcome Honorable MP.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oon u soo dhowaynayaa walaalkay Faarax Macalin Dawaare. Runtii aad iyo aad bay farxad ii tahay. Waa markii ugu horreysay oo meel uu jooga aan imaado. Anugu waxaan ka imid Germany. Dadka Soomaaliyeed ee Germany ku nool baan ka mid ahay. Saaxiibkay marar fara badan baanu telefoonka isku maqalay. Waa geesi Soomaaliyeed.
Waan u salaamayaa mudanayo marmooyinka ka soo qayb galay xalfadda. Anigu hadal badan ma dhahayo, kolley hadalka waa lasoo wada dhameeyey. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno walaalkeen Faarax Macalin. Faarax, soo dhawow, kusoo dhawow UK, London kusoo dhawow, Hounslow Borough kusoo dhawow. Madaxdeeda baa kusoo dhaweeyeen, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Thank you so
Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno Xildhibaan Faarax Macalin Maxamed oo booqasho gaaban noogu yimid halkan UK.
Xildhibaanka afarta wadan, afar wadan buu xildhibaan u yahay. In fact, ma ahan only hal xildhibaan, waa four countries.
Soo dhoweeyo xildhibaanka. Waxaa kaloon rabaa si gaar inaan ugu mahad celiyo gabdhaha halkaa fadhiyo oo ah xildhibaano iyo councillorska xaafadan Hounslow oo wax badan ka soo ahaa, iyagana arrintaa nagala soo qayb galay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Faarax Macalin nin aan aqoona loo sheegi maayo, nin yaqaanaana waa yaqaanaa. Waa halyay, waa geesi, waa nin aftahama, waa nin Soomaali isugu mid tahay, waa nin Soomaaliya.
Maxaan soo dhawaynaynaa caawa xildhibaankeenna Faarax Macalin. Faarax waa MP-gii Dhadhaab, laakiin waa MP-gii Soomaaliya oo dhan meel adduunku nooshahay.
Saaxiibada sharafta leh ee reer UK, waad ku mahadsan tihiin runtii in aad ka soo wada qayb gasheen soo dhoweynta casho sharafta loo samaynayo former deputy speaker in Kenya, haddana ah one of the member of parliament in Kenya, Xildhibaan Faarax Macalin Xaaji Dawaara. Welcome. Soomaali oo dhan buu xildhibaan u yahay.
Iyo Faaraxeena Macalin, midigtaadu taqaaganaqay, mas-uulkaada hayso Rabbi kaaga ye mulaa.
Guniya gunaanadkii munaasabadan ayaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha Xildhibaan Faarax Macalin oo u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhoweynayey.
Sida sharafta la ii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahaygiina uuntay baana mahaddaa iska leh fursaddanna siiyey aan iskugu imaanno. Markaan isku imaanaynana annagoo wax kasta soo marnay baan isku imaanay.
Burbur iyo jab iyo qaxootinimo iyo wax allaala wixii farada badnaa oo annagaan isku qabannay, haddana maanta meeshan aan joogna, sida sharafta aan ku joognaa, Ilaahay umbaa nimcadaasiito lagu mahadiya. Waxaan idiin sheegi, anigu waxaan salaan idiga wadaa dadkii reer Kenya, meeshii aad garanayseen ood qaxootinimo ku soo marteen, si kastaba aad ku soo marteen baan salaan badan idiga wadaa. Markiinaba xagga xaggaada hedeen, meel alla meeshay Soomaali joogtana xisaabtan unbaa lagu jiraa. Laakiin waxaa la yaab leh, tacliim baa la helay. Berigii hore waxaanu ohan jirnay odayaasha Soomaalida dib u dhigayo meel alla meelay joogaan, ma Etoobiya bay joogaan, ma Jibuuti bay joogaan, ma Soomaaliya bay joogaan, ma Kenya bay joogaan, aqoon darre iyo cilmi darre ayaa u sababtay baan dhihi jirnay. Beelbeel iyo qoysqoys iyo wax gaaban oo meeshan ahoonan xisaabtan lahayn markii lagu fikiro, waxaan odhan jirnay cilmi darraa u geynaysaa. Maanta fidno Soomaaliyeed waa nin cilmi qabo oo aqoon-yahan isku tilmaamayo oo siyaasi isku tilmaamayo, waa nin ladanoo bacmushtari ah, waa nin dadkii meesha ay ku baaba'sanaayeen oo ku tabaalaysnaayeen oo macaluusha iyo abaaraha iyo aqoon darradii iyo gaajadii iyo dowlad la'aanta ay ka soo tageen, ka soo tegay, asaga dibna ugu noqday inuu kuwaas eegto dhiiggooda cabo.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Somali Cable TV, London,